Colombia, welcome, soo dhawow. Sideed u aragtaa dilka ninkan fanaanka ah? Maxayse saameyn ku yeelan kartaa dowladda Abiy Axmed iyo jiritaanka Itoobiyaba? Welcome.
Horta runtii Axmed Mukhtaar aad baan ku salaamaya, labada Axmed aad baan ku salaamaya, Cabdiqaadir Jamaal iyo dhammaan daawadayaasha goobta mariba aad baan ku salaamaya. Hadda runtii waxaan odhan karnaa horta dilkan lagu diliyey waa political assassination weeyaan. Dowladdu haddii
Injineer, iga saar wax aniga iga saar, injineer, iga saar.
Way ogtahay.
Waa ku jiro, soo gelinaya.
Waan soo noqon, iga saar.
Okay, waay.
Saacaddan kula hadlaya dowladda federaalka Etoobiya iyo maalintii habeenkii la dilayba already xogta waa haysaa, waana ogtahay cidda dishay.
Geega ku socda live ku jira.
Waxa cidna la weydiinayo horta run ahaantii ma arrinta loo dan lahaanaa kale waa kacdo aynu filaynay August, aynu filaynay waqtiga doorashada muddadiisu ay gaadho la filayay baa horta lasoo degdegay. Wadana siyaasadeed baa laga lahaa dilkan ninkan loo geystay fanaanka. Hamoodina Jowhar oo keliya inuu xiran yahay, waxaa xidhan 34 kale ayaa la xidhan oo uu ka mid yahay Bakala Garba ninka la yidhaha, Xamse Boorna ninka la yidhaha, Daraj Begi ninka la yidhaha, Injineer Ayaala ninka la yidhaaho, Obsa Adisa ninka la yidhaha, Baxarudiin Musaama Yaasiin Jaluta kale, niman badan oo siyaasiyiin horta la xidhan. Dhammaan siyaasiyiintii Oromadu waxay maanta isugu wada tegeen Addis Ababa, hadday madaxweynihii Oromiya tahay, hadday tahay maayarka Oromiya, hadday saraakiishii tahay, maanta Addis Ababa ayaa laisugu wada tego la hor joogaa. Laakiin waxaa loo dan lahaa Addis Ababa loogu aaslaya, waxaa laga baqanayay kacdoon shacab baa laga baqanayay, maadaama Addis Ababa intaasoo Oromiya ay hareeraheeda ku hareeraysan tahay. Sidii ay deegaanka Addis Ababa ay u badbaadin lahaayeen ganacsiyada ayay horta loo geynayay, cambo loo geynayay oo ahayd in lagu aaso Addis Ababa. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa inooga yaala oo markaynu eegno siyaasadda Abiy Axmed maanta, Oromo xilalkii ku hareersanaa madaxtooyada waxaad moodaa inay Amxaaro maanta ay gacanta kula wada jiraan baad moodaa. Isaga laftiisa halis ku jirta in assassination lagu fuliyo. Laakiin Soomaali maxaa uga taalaa maanta inaga inoo taala? Waxaynu ognahay maamulka deegaanka Soomaali Galbeed maanta, waad ogtahay inuu hiyaraac yahay, inaanu lahayn kalsooni buuxda, inuu wuxuu doono samayn karaynu ognahay. Maanta waxaan uga baqayaa in halkaa isku dacweyn uu ka sameeyo mar ciidan laga soo codsado. Aynu ognahay in Oromiya ciidan badan ay leedahay, cid walbaa way ogtahay, laakiin anta keliya aan ka baqanayaa in ciidamo laga soo dalbado, ciidamo liyuintu geeyo dhulka Oromiyada, colaadeenu halkaa ay ka bilaabataa ka baqaya. Laakiin in lagu dhex milmo ma aha. Waynu ognahay inagu cadow keliya leenahay, Maxaar waa cadowga koowaadee Soomaaliyada horta run ahaanti weeye. Oromo ooday ku dhow baa ladhahay, dad isu deegaana, ganacsigeenu isku oodaynu nahay run ahaantii. Iyagu waxa ay doonayaan xuquuqdoodii bay doonayaan, shacabka Soomaali Galbeedna xuquuqdoodii iyo xorriyadoodii bay doonayaan iyo waxay xaqiyo ay ugu lahaayeen dowladda federaalka Itoobiya. Haddii ay Soomaaliyadu ay ka gaabisay inay wixeedii ay doonato, ay u halganto, Oromada u halgamaysa xaqooda doonaysa, hadday tahay kuwa xidhan iyo hadday tahay inta noolba, waxaan odhan lahaa war Soomaaliyay, haddaydan taageereen ama aydan gacan siinayn ama af iyo ad aydan ku taageereen, ka gaabsadaan idin odhan lahaa. Kale aan waan jeclaan lahaa Amxaara oo kale waan jeclaan lahaa in deegaanka laga saaro lagu degaaminayo. Waan ognahay Mustafa laftiisa ayaa kaley xagjir Amxaaraha. Waxaan ka baqanayaa in arrintaas ay saameyn weyn shacabka deegaanka ku yeesho. Laakiin waxaan odhan lahaa war ha loo midooba sidii yacni looga badbaadi lahaa qulqulatadan daadadkan siyaasadeed ee qulqulaya, sidii Soomaalida ay uga badbaadi lahayd, ay yacni Oromana aanay colaad u dhex raacsiin lahayn oo la isugu diri lahayn. Filageeda ha laga shaqeeya baan oran lahaa. Thank you very much baan kuleeyahay, Axmed.
Aad baa mahadsan tahay. Waadna soo wici kartaa hadhow qaybta Soomaaliya ee Colombia oo mar walba nagala qaatay barnaamijyada, waan u mahadnaqaynaa. Telefon baa igu jiray, uu ka baxay, laakiin Cabdiqaadir, welcome.
Aniga
Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow.
Horta walaalow, ummaddan dhagaysanaysa waxaan u sheegaynaa in micnaha muxuu ahay programkan, micnaha ninkan dilkiisu in lagu eedeeyo micnaha dowladda iyo in lagu eedeeyo qayb ka mid a Oromada, horta meesha ma taallo.
Aha, sax.
Ninkan wax badan buu horta halgamayey oo wuuna joogay. Ninkan halgankiisa wax la yaqaano la ogaa.
Cali Yusuf uu ka baxay.
Waxaa
Cali Yusuf linkigii baadan u dirin baan u malayn oo kombyuutarku isku dayayaa inuu soo galo.
markay idaacadda wareysatay ee uu yiri annagu Minilaq wuxuu noogu yimid dameer.
Cali Jaamac uga dir linkiga.
Okay, waaye.
Isagoo dameer wata, may maqasha Axmedow, ma garata?
Waa lagu maqlayaa socod.
Ha.
Isagoo dameer wata ayuu noo yimid uu yiri, dameerkuna wuu xanuunsanaa buu yiri. Marka ayaa muxuu halkaas ayay nimanka Axmaarada ka kaceen, dhalinyaro la yidhaahdo Fana oo macnaha Axmaarada sida kheyro oo kale niman ah ayaa ninkan u dhaartay oo taxi message usoo direen. Waxay yidhahdeen within 7 days waan kugu dilaynaa.
Haddii aan meel kaa helno kuma daynayno, haddaan hataa qori kugu dili weyno gacan baan kugu dilaynaa. Marka ninkan way raadinayaan inta
Taasoo caddayn miyaa lahayaa marka midaas?
Asagaa Isagaa sheegay Soma, isagaa wuxuu yidhi taxi.
inay saa dheheen. Hadda marka iyagaa dilay, markaas lasoo qabto. Abiy Axmed waa inuu tallaabo ka qaadaa Fana. Fana waxay la mid yihiin qeyr oo kale.
Ha, marka waxaa weeye hadda ninkan booliiska haysta Booliiska ninka haysta wuxuu sheegay inay soo qabteen dadkii wax ka dilay, dad kamid a inay soo qabteen laakiin meeshii waxay ka degi laadahay laba power oo ishayo, powerka Axmaarada iyo powerka Oromada oo ishayo ayaa wax laga baari la'yahay, ninkini laga duugi la'yahay, dowladdin ay ka saldhigi la'dahay.
Line ku jiro walaa, line ku jiro.
Marka maanta caawa magaalada waxaa lagu soo daadiyey militarigii adduunka ugu badnaa baa lagu soo daadiyey. Wasiirkii gaashaandhigga laftirkiisa gurigiisa lagu xiray. Inta hadda Oromada xiran waa runtii ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye.
Waxaa yar kaadi, wasiirka gaashaandhigga gurigiisa lagu xidhay, ma breaking news ba, ma war cusub ba?
Cusub way, ha, breaking news way. Waxaa gurigiisa ku xiran yahay, kama soo bixi karaa la yidhi.
Right, okay, waxaan haye, go on.
Muxuu ahay, 35 ayay marayaan hadda waxaa la xirxiray saraakiisha iyo waxa macnaha iyo nimanka liyuga xukuma ee Oromada. 35 bay hadda marayaan madaxdooda maca abaagadhahooda. 35 qof oo Oromo ayaa hadda waxa la xirxiray xiran. Marka waxaasi waxaa ka dambeeya hadalku hadda ninkan sheegay, ninkii hadda nin buu ahaa garan maayo, nin baa sheegay Abiy laftirkiisa assassination ku sameynaya sida u afgambin lahaayeen. Exactly, waa runtii ninka hadalku hadda ku hadlayay wax jira weeye, sababto Axmaaro ma doonayaan Etoobiya inuu qof kale madax ka noqdo oon iyaga ka ahayn. Waqtigii Tigreegana Tigreega ayaa gacan adag iskaga hayay oo aad u yaqaana iyagu. Tigreeguna ma cabsadaan wixii sidan oo kale, micnaha dhinacyadooda ay ka arkaanna xabad bay iskaga leexin jireen ama xabsi bay ku leexin jireen. Marka Abayna wuxuu is yiri dimuqraati baa tahay, kanaa tahay, intaa la yeelay, idaacadihii uu fasaxay, wax walbuu sidan yeelay, qofka siduu doono u hadli karaa. Halkaas waxaa ka timid weakness baa ka yimid. Axmaaradina waxay ka heleen albaab ay kasoo galaan bay heleen, albaab ay kasoo galaan.
Amxaaro aan weligood ka quusanin xukunka inay faramaroojistaan.
Waxay heleen albaab ay kasoo galaan bay heleen. Albaabkiina waxa u fududeeyey Abiy Axmed baa u fududeeyey oo u janjeera xagga muxuu ahay Axmaarada. Hataa waxaad ogaan kartaa Tigrey iyo Axmaaro hadda way iskugu jirtay oo hubka ayay isu haysteenoo xuduudka isku fadhiyeen sidii ay macnaha muxuu ahaye dagaal daqiiqad inuu dagaal dhexdooda ku dhaco waxba lama ahayn. Laakiin hadda waxaa bedelay arrimihii hadda kacdoonadan dhacay, waxaana bedelay oo hadda siyaasadda iyo focuskii Addis Ababa hadda dib loogu soo jeediyey. Addis Ababa maanta way ka mudaharaadeen Axmaaro oo xoog, si xoog badan bay uga mudaharaadeen maanta today. Aad bay uga mudaharaadeen si nabadgelyo.
Bahadhaar bay ahayd, Cabdiqaadir.
Macnaha waxay leeyihiin nimanka Oromo waxaa leeyahay Finfinne khena, annaga Finfinne iskale. Kuwana waxay leeyihiin Addis Ababa inyano. Marka kan hadduu yiri inyano, Addis Ababa annaga iskale, kana Finfinne khena uu leeyahay. Marka soo baxaya labada powerna oo laba power la yareysan kara aan ahayn. Xagga siyaasadda markay noqoto powerka iyo badnida waxaa ku badan Oromo, laakiin xagga siyaasadda nimankan waxay ku yihiin masas iyo abeesooyin bay ku yihiin, sababtoo siyaasadda waddanka Etoobiya aad iyo aad ayay u handle gareeyeen intaa iyagaa soo xukumayay.
2 sano, 2000 oo sano haysteen. Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Boqortooyada waddankana way ahaayeen. Marka sidaas daraaddeed ninkan dhibaatada ugu weyn ee lagu dilay baa waxay tahay ba horta boqortooyada wax ka sheegay. Boqortooyada hataa nin waxaa jiri jiray Iyaasu la yidhahdo, Muslin ah oo doonaya. Ninka Iyaasu waa ninka la yaqaanay ilaa hadda Etoobiya way inkartaa, ma ogola taariikhdiisa Iyaasu, ma ogola. Iyaasu nin Muslin uu ahaa. Ninka Muslimka ah boqortooyadii muxuu ahaay Axmaarada ayuu ka dhex galay. Waa kii muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo Qolobi oo ahayd muxuu ahaay meeshii Axmed Gurey uu fadhiyey, isagoo ku soo wada ayay muxuu ahay dileen. Harar masaajida ugu waaweyn, Harar masaajidii ugu waaweynaa ee Jogol ku yaalla, ee muxuu ahay xaafad muxuu ahay la yidhaahdo xaafadan Kafiira la yidhahdo ku yaalla, waxaa masaajidadii waaweynaa ee waddanka laga yaqaanay ee Sheekh Cali Suufi iyo wax ka soo barteen Beti Kristan baa laga dhigay. Hadda waa Beti Kristan way. Waqtigii Raas Mukanna baa laga dhigay, waa Beti Kristan hadda. Caloolxumaa kaa qaban markaad aragto Qulubi meesha Axmed Gurey fadhiya muslimiinta laga hagayay wey. Hadda waa Qulubi Gabriel baa la yidhahdaa. Waa meesha
Kaniisaday u bedeleen, kaniisaday u bedeleen.
Siday u bedeleen. Marka sidaas daraaddeed halkaa Axmaaro weligeed iyo Allaheed waxay ilaalinayaan diintan Orthodoxka la yidhahda ayay ilaaliyaan, diintan Orthodoxka ciddii kasoo hor
Iyaga keliya ma ilaaliyeen, westernka o dhan, reer galbeedka o dhan baa ku ilaaliya. Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay.
Okay.
Axmed, welcome, soo dhawow. Waxaa rabta inaad ku darto qaybta Abi Axmed iyo kacdoonka inaad ka hadasha rabtay. Welcome, soo dhawow.
Axmed ma arki laakiin anigu.
Axmed, maqlaysaa?
Maba arkiba.
Axmed, maqlaysaa?
Axmed, wax ma maqlaysaa?
Axmed.
Oo gal ku dhe lama arko.
Anu waa idin maqlaya, haa.
Ha, welcome, soo dhawow. Hore u gal, waxaa rabtay inaad pointi kusoo noqoto, wax ka dhahdo. Welcome.
Axmed, ani ma arki Axmed, ma arki.
Cabdiqaadir baa yar taabtay arrinta meeshaan rabay. Cabdiqaadir baa taabtay, waxaadna moodaa sheekada xagga dambaynu ka gallay, xagga dambaynu sheekada ka gallay. Cabdiqaadir baa laakiin taabtay arrinta. Horta Oromo maxaa kiciyey? Oromose Etoobiya maxay ka ahayd? Oromo Etoobiya xilligaa ninka la dhihi jiray Lij Ilyasu wuxuu ahaa ina Maxamed Cali buu ahaa. Calina waxaa dhalay Cali, waxaa dhalay Mikil Cali baa dhalay. Waxay xukunka qabsadeen 1912-kii ilaa 18-kii baa la sheegaa inay haysteen. Marka Oromo xilligaasaa ugu dhoweyd xukunka ay horta qabsato. Xilligiina waxaa lagu sheegay 6 sano, dadna waxayba dhahaan bow 5 sano u ahaa inay xilliga Oromo. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Lij Ilyaasu baa la dhihi jiray, ina Maxamed Cali buu ahaa. Ina Maxamed Cali wuxuu ahaa Mikel, ninkii la dhihi jiray Kifle Yacquub ayuu ahaa, isirkiisii buu ahaa. Oromo xilligaasaa ugu dambeysay xukunka. Dadku waxay ku sheegeen 4 sano, 5 sano. Waa xukunkii islaamiga ahaa. Ninkii aad ku adkaa Ilyaasum ee la dhihi jiray, xataa warqadaha waxay isu qori jireen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo warqadda isu soo qori jireen baa la sheegaa, dadku ay sheegaan. Oromo xilligaas ahayd. Yaa Oromo marka ka afgembiyey xukunkii? Waxaa ka afgembiyey Axmaaro iyo awoodeedii oo berigii hore xilligii boqoradii la dhihi jiray Yodiid ee boqoradii Akwa ahaan jirtay, galbeedka koonfurta xukumi jirtay. Oromada cadaadis badan bay saartay intaan Aksum la gaadhin, xoog bay saartay Oromadu. Marka dhibaatay tirsanaysay ilaa xukunkii Xayle Salaase uu ka yimaado. Mililiq hadda ninkii ciqaabay buu ahaa. Waxaa lagu sheegaa intaas oo 100,000 buu dilay oo Oromaa ayuu dilay, awood saaray. Waa ninkii kusoo rogay waxaan la yidhahdo canshuurta la yidhahdo nafsanyaaga, waxa la yidhaahdo 70% in ay dhaqaalaha iyo beeraha Oromo ay gacanta usoo gasho. Xukunkii boqortooyada ee Ortodhogiska ahayd ee Axmaarada ahayd ninkii bilaabay buu ahaa, min Xayle Salaase ilaa Mingisti. Marka Oromo ciilkaa badan iyo awood maroorsigaa iyo dhibaatadaa loo geystay bay qabtay. Marka Oromo maxay ka kacday? Marka Oromo waxay ka kacday maadaama adduunku maanta uu tiknolojiyad ay timid, Oromona dibadda ay u baxday, waxaa u soo baxay dhalinyaro uu hormuud u yahay Jawhar Qiiro. Jawhar baa furaheeda ahaa. Jawhar wuxuu ahaa ninkii sameeyey raad TV-gan la yidhaahdo OMN, Oromo Media Network, ninkii sameeyey buu ahaa. Wuxuu sameeyey guri kasta oo Oromo leedahay intuu tegay buu lacag ku qoray oo qaaraan ku qoray si kacdoonka Oromo uu wax dhal u noqdo. Oromo kacaan way kacaan bay samaysay. Waa kii ay kacaankii ku riday Haylamaaran, Dhisalega ku riday. Oromo mabaadiidii ay ku riday Haylamaaran waxaa qalloociyey xukunkii Abay ee BB. Oromo ciil bay marka qabtay hormuudkeedii oo Jawhar uu hormuud yahay oo uu guddoomiye ka yahay xisbiga ay ku midoobeen Mirana, ninka la yidhaahdo profesorka ah ee la yidhaahdo Merera Gudina uu guddoomiyaha ka yahay. Markuu Biljim ka noqday la xiri jiray ee xogayaha uu ku yahay Bekele Gerba uu ka yahay guddoomiye, uu xogayaha ka yahay. Xisbigaasuu ka tirsanaa ninka la yidhaahdaa Hachalu. Nimanka dhalinyarada ugu firfircoon ee ugu ad adag ee Jawhar garabka iyo baallaha uu ku duulo ayuu ahaa. Hadda maanta waa xiran yahay Jawhar. Daauud ninka la dhihi jiray Ibsa waa xidhan yahay, Miraara isaguna waa xidhan yahay, Bekele waa xidhan yahay. Dhammaantood siyaasiyiintii kacdoonka ka dambeeyey waa xidhan yihiin. Maxaa loo dilay markaas? Yay meesha imaanaysaa, maxaa loo dilay?
Axmedow, su-aalaan ku weydiiyo intaa ka horeyso. Marka ma laga yaabaa inayba arrintan ay ahayd arrin political oo lasoo diyaariyey in muxuu ahaa Oromo la kala furfuro oo muxuu ahaa isbedel doonka, maadaama ay diideen in hal sano dib loo dhigo doorashada? Qorshaha ma laga yaabaa inuu ahaa in la kala furfuro iyaga oo madaxdooda horta la xidho oo aan marka hore lagu dhici karin in la xidho? Ma laga yaabaa in arrintan ay tahay arrin la siyaasadeeyey oo la rabay hab nimanka looga saara dalka?
Way dhici kartaa. Dilka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, markii horaan sheegay dilka Hachalu waxaa ku xeeran wax badan. Beri dhaweyto, 3 beri ka hor, waraysi oo adigu markii la dili doono ka hor waraysi buu bixiyey uu kaga hadlay Mililik oo isku sheegay Mililik inuu ahaa khaa'in caydha Oo waxba wadanin oo dameer saaran, dameerku saarana dameer jira oo xun u ahaa buu sheegay, kuna badhaaray hantidooda. Marka dilkan Hachalu dil siyaasadeed oo way dhici kartaa la rabay in loogu gabado Jowhar iyo Daa'uud Ibsa iyo ninka la yidhaha Merera Gudina iyo Bekele Gato, xisbigaas midooga ah sidii lagu baabi'in lahaa oo uu u arkahayay ninka la yidhaahdo Abay iyo Axmaaray u arkahayeen haddii doorasho dhacdo inay awoodda gacanta u gelayso Jowhar iyo kooxdiisaas. Jowhar wuxuu ahaa ninka musharaxa u ah xisbigan, musharax u ah, guddoomiyana waxaa ka ah Mirana, ninka la yidhaahdo professorka la yidhahdo Merera Gudina ka ah guddoomiye ka ah, waxaan xogiyana ka ah Bekele Gerba ka ah. Nin kaloo waxaa jira la yidhahdaa Xamza Boorana la yidhahda, isaguna oo nin adag ah oo hadda isaguna inuu xidhan yahay la sheego. Waxaa asagana ka mid ah oo mabaadiida la dhacsan Lama Magasa, ninka wasiirka gaashaandhigga ah. Wuxuu la dhacsan yahay mabaadiida Jowhar iyo Qiiro iyo nimankan ay xisbigooda ayuu xagga mabaadi uu kala mid yahay, oo wuxuu u arkaa ujeedkii Oromo ay ku kacday ee Qiiro ku kacday ee xukunka Tigreegii looga eriyey in uu waddo kale ku jiheeyey ninka la yidhaahdo Abay, oo gacantii Oromo iyo siyaasadii Oromo inay u gashay gacanta Axmaaro u gashay ayay u arkaan kooxdan Hachalu iyo Jowhariyo ayay u arkaan. Marka dhibku inuu dilku waa dil siyaasadeed waa la dhihi karaa, dil qowmiyadeedna waa la dhihi karaa. Hachalu wuxuu lahaa cadow badan oo qowmiyadeed buu lahaa. Ma dadku say hadda u dhigayaan ma ahayn. Soomaalidu iyo Oromadu weligeed way dagaalami jirtay, dhul bay ku dagaalami jirtay, biyay ku dagaalami jirtay, daaqamo ku dhul bay ku, laakiin wax sii fog ma ahayn oo meel fog gaara ma ahayn. Odayaasha isaga imaan jiray, nimanka oo suldaamada isaga imaan jiray, waa la heshiin jiray. Oromo inagama maaranta. Innaga waa ogtahay, Oromo 60% dhaqaalaheedu Jaad buu ku xidhan yahay. Jaadkaasi dhulka Soomaaliyeed buu tagaa, min Jabuuti ilaa Koonfur, ilaa Somali State, ilaa Hargeysa, ilaa wuxuu tagaa Boosaasu tagaa. Dhaqaalaha Oromo ay hesho ee Oromo yimaada, ganacsiga yimaada, meesha gabdhahooda, wiilashooda, dhalintoodu ay u shaqa tagaan. Waxbaan kuu sheegayaa, fiiri.
Soo gaabi fadlan.
Waan soo gaabinayaa. Adeega hoose ee dhaqaalaha ee Soomaaliyeeda hoose, shaqaalaha hoose oo dhan Oromaa gacanta ku haysa, min Jabuuti, min Somaliland, min Puntland, min Somali State, intaasoo dhan dadka shaqaysta waa Oromo. Marka Oromo waxaan moodaya sheekadeena inaynu xagga dambe ka gallay. Oromo inagu waxaan isku nahay waa another face weeye. Dilkan iyo siyaasadan maanta Ethiopia ka tagana waa face kale. Waxaa fiican dadka inaynu u faahfaahino. Marka laba awoodood oo Oromaa jirta: awoodda uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Jowhar iyo ninkan la yidhaahdo Hachalu uu ka mid ahaa iyo dhalinyarada Qiiro, iyo awooddan Abay ee PP ee Axmaaro awooddii ay gacanta ku dhigtay ayaa jira. Waxaa jira rag badan oo wasiirada ka tirsan Abay ah oo uu ka yimi wasiirka gaashaandhigga uu ka mid yahay Lama Magasa, diyaar oo ma aha mabaadiida Abay, ma raacsana. Oromadu markii u horreysay xukunka waxay la rabeen Lama Magasa inuu xukunka qabto oo ra-iisul wasaare Ethiopia ka noqdo, laakiin Axmaaro ayaa waxaa gacanta u geliyay Abay, ayagaa keensaday, Axmaaraa keensatay. Marka waxaan dhihi lahaa Oromo.
Axmedow, inta aanan muxuu ahaa hal su-aal ku soo weydiiyey Cabdi Xakiim Bedri oo barnaamijka nagala qayb qaato, Canada jooga, soona gaabay briefly. Marka Axmed, Oromo miyay ku guulaysanay doonaan inay Abi Axmed ka tuuraan? Oromo miyay ka mid noqon doonaan Ethiopia hadday ka tuuraan xukunka? Miyay kasii mid ahaan doonaan Ethiopia mise Oromo waa go'i doontaaba ku weydiiyey. Soona gaabi fadlan.
Horta waxna waxaa weeye waa fikirka nimankan Jawhariya ay wataan ee u badan Oromo, u badan, boqolkiiba u badan, ee dadka dhalinyarada ah iyo dadka kacdoonkii hogaaminaya iyo dadkii kacdoonka iyo jamhaddan hadda. Jamhad waxaa jirta hadda duurka ku jirta oo dagaalanta oo ka dagaalanta galbeedka, Koonfur Galbeed ka dagaalantaa jirta. Jamhaddaas iyo nimankan mabaadida qabaan waxay aaminsan yihiin Ethiopia inay hogaamiyaan iyagu, sidii Tigreeg iyo Axmaare usoo inay hogaamiyaan. Haddii ay waayaan inay ka go'aan bay rabaan Ethiopia. Laakiin Oromo awoodda la isku haysto xukunka waa kasii weyn yahay. Axmaaro iyo Oromo waxay isku haysataa Addis Ababa la isku haystaa. Axmaaro waxay aaminsan tahay Dhaqaalaha iyo hantida iyo mabaadiida orthodoxiska ah ee Axmaaro inay u tahay weji u tahay Addis Ababa, oo ay Axmaaro mabda'aas aaminsan tahay. Oromona waxay aaminsan tahay ilaa gacantooda ay ku soo noqoto Addis Ababa inayna awood yeelanaynin. Marka labada arrimood Oromo way u taagan tahay inay Etoobiya iyadu hogaamiso oo gacanta koowaad noqoto. Hadday noqon weyda gacanta koowaad, in ay ayadu gees u tashato. Xagga burburkan ka i weydiiyey saaxiibkii baan u yar jawaabaya. Horta ogaada, waddankan waa waddan reer galbeed ah. Gacanta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo hantida iyo meesha uu ku yaallo dhan waa reer galbeed. Mar hore uu burburi lahaa.
Fiiri, inay go'do buu ku yidhi, inay go'do oo ay ku dhawaaqdo inay ka go'aan Etoobiya.
Waa haddii gacantooda ay ka baxdo, gacantooda hadday ka baxdo, yani hoggaanka Etoobiya hadday ka baxdo, waa dhici kartaa Oromo qayb ka mid a inay ku dhawaaqaan inay ka go'aan Etoobiya. Laakiin hal ogaada, Etoobiya waa reer galbeed. Geeska Afrika markii la yidhaahdo, reer galbeedka waxay u tahay tiir aad u weyn oo awood ah oo muuqda ayay u tahay Etoobiya. Mar kasta ay burburto waxaa badbaadiya reer galbeed baa badbaadiya. Ka soo qaad ilaa xilligii weerarka uu ka dhacay, uu weeraray Axmed Gurey, ilaa intaasoo dhan Bortuqiisku xataa markuu gacanta soo siiyey ee Hindiya uu kasoo duulay, waxaasoo dhan reer galbeed up to now. Etoobiya waa wadan reer galbeed, waa gacan reer galbeed. 90% waxaa dhici karta Etoobiya inay burbur oo la isku hayo. Waxaa dhici karta gacanta iyo siyaasadda in Oromo lagu celiyo, hoggaanka lagu celiyo, sekina laga dhigo Axmaaro, kaalinta saddexaadna la geliyo Tigree, awoodda saa loo qaybiyo, reer galbeedna ay soo farageliyaan. Hadda waxaa la sheegayaa toddobaadkan in ay socdaan safaaradaha reer galbeedku inay shirar badan oo diimaha nimankan ay u wadaan ayaa jirta.
Hadalka aad baad u saaran
Marka anu ma qabo inay si dhaqsaha ku burburi doonto Etoobiya, laakiin waa dhici kartaa gacanta Oromo inay 70% ku yeelato.
Aad baad mahadsan tahay, Cali. Soo dhawow, welcome Cali Yuusuf oo aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka, barnaamijyadana nagala qayb qaadan jiray, maalmahan aan yaro weynay. Welcome back, soo dhawow Cali.
Asalaamu calaykum. May maqlaysaa, Axmedow?
Waa ku maqlayaa, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waan salaamayaa akhyaarta kaala qayb qaadanaysa iyo dadweynahayna dhegaysanayaba. Runtii barnaamijku inta badan wuu dhaafay, bal programka laga hadlaya wuu iisoo geli waaya, ibrief garee marka u horeysa.
Telefon ma kuu soo diraa? Live baan ku jirnaa.
Okay, may waxaan u socdaa qodobada ka hadlaysay.
Dilka waxaan ka hadlaynay ninkan fanaanka ahaa ee lagu dilay Addis Ababa iyo kacdoonka Carab ee maaragtay Oromo ay kacdoonka ay sameeyeen oo ilaa hadda 80 ruux ay dhinteen, welina muxuu ahaa kacdoonkii uu socdo, internetkii la jaray. Kacdoonka labaad ee Oromo, Abi Axmed iyo xukuumaddiisa ma ka badbaadi doontaa? Ninkan fanaanka ah yaa dilo ka dambeeyey? Ma Amxaarada farta lagu fiiqaya maadaama uu Minilik iyo dictatorkii Minilik ahaa ee xasuuqay Oromo iyo Soomaaliba uu eedeeyey ama uu ka hadlay? Miyaa ka dambeeyey dilkiisa? Marka Etoobiya ma ka badbaadi doontaa xaaladan cusub ee hadda gashay iyo jahawareerka siyaasadeed? Maxaase la gudboon shacabka Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed? Welcome, soo dhawow. Oromo waxay leedahay Soomaaliya ka soo eriya Amxaarada Jigjiga joogta, haddii kale annagaa u imaanayna. Ma dagaal cusub bayna gelinayaan Oromo? Sidaad u aragtaa? Welcome. Sideese loo xaliyaa dhibaatooyinkan muxuu ahaa Etoobiya hadda ka bilowday, maaragtay out of controlka noqday? Welcome.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Axmed, waxaynu u kala qaadaynaa qadiyaddu way iskugu jirtaa ilaa toddoba qaybood bay suwan. Qaybi waxay ka bilaabantay kacdoonkii Orome ee hore, wuxuu bedelay dowladdii EPRDF oo runtii weli dee ay cagaheedu sii joogaan oo raggii la shaqaynaya uuna maamulkii qaybi qabatay, laakiin uu magacii Oromo ku hayo. Kacdoonkan labaad ee hadda shalay bilaabmay amba doraadba bilaabmay ee lagu dilay ninka fanaanka ah, ma ka badbaadi doontaa dowladdan prime ministerku hogaaminayo mise kama badbaadayso? Waa su-aasha u horeysa. Ta labaadna waxa weeyaan, hadday ka badbaadda iyo hadday ka badbaadi weydaba, maxaa danee noogu jirta? Maxaa Soomaalida, Somali State, maxaa danee ugu jirta iyo maxaa khasaare ugu jira iyo maxaynu ka qaban karaa caadiyan ahaan? Saddex afartaa qodob baynu bal horta eegi doonaa. Haddaan ku horeeyo beddelkii hore ay nimankan Oromadu runtii kacdoon hore kiciyeen, dowladdii hore ku bedeleen, may lahayn Plan siyaasadeed umuu oolin meel. Problemka wuxuu ka bilaabmay marka hore inay plan siyaasadeed cadaadintii haysatay iyo culayskii haystay ayuunbay dooneen inay iskaga dulqaadaan, laakiin may lahayn plan iyo siday waddanka u hogaaminayaan toona umay aasnayn. Sababtoo ah waxaad hadda ka garataa nimankii kacdoonka weli markii hore waday abtunan way wadaan, manay soo bandhigin manifestadooda amba qaabkay wax u hogaaminayaan amba ay doonayaan u hogaamiyaan, may soo bandhigin ma raba. Maadaama ayna soo bandhigin, waxaa la odhan karaa mani weli kacdoonku waa kii hore uun oo muu soo istaagin meel. Kacdoonkaa hore maxay haddaba dowladdii hore EPRDF bedelay? Weli aanu aaminsanahay inuu bedelay uun dee magacii EPRDF, laakiin magacii Oromo oo fikirkii EPRDF inuu weli shaqaynayo ay Oromo aaminsan tahay, Oromo aaminsan qayb ka mid a, weliba qaybtii kacdoonka aaminsan. Maadaamay taasi taa aaminsan tahay, waxaan anu odhan lahaa runtii Oromo marka u horeyso horta maxay doonaysaa? Waxay rabto marka hore inagu ma fahansanahay, iyadu ma isfahansan tahay? Anu waxaan aaminsanahay inaguna ma fahansanin, iyaduna isma fahansanaba totally. Waxa weeyaan uun waa weli inaguna ma fahansanin, iyaduna isma fahansana. Taa markaa waxaan odhan karaa culays afar nooc baa ka iman kara. Waddanku horta wuxuu gelayaa burbur, wuu ku dhowaanayaa, ma burburi doono kolley, amba waddanna shisheeyahay gacanta hala soo galaan amba marba dhan ha u soo bedelaan, laakiin burbur dhan walba laga burburinayo oo labada qoomiyadood ee labada dee adduunka ugu sarreeya maanta ku dul dagaalamaya waa China iyo America, oo runtii si maldahan ugu dhex dagaalamaya oo inaan inagu mar raba dareen sida ay ugu dagaalamayaanna. Kooda aqoonta leh ee amba Tigree ah amba Xabashiya amba Oromo ah, kolley marba qof baa la odhanaya hebel baa dilay. Soo duuduub haddaba waxaan u odhan lahaa war Somali State iyo Soomaalidii meesha joogtay iyo kuwa horta joogaba, qolo walba waxaan leeyahay meesha joogtiin horta nabadiinna Allah idinku sugo. Iyagana waxaanu baaq ugu diraynaa inay wixii kala qaban karaan amniga iyo nabadda ay kala qabtaan. Meel dee nabadunbaa lagu wada noolaan karaa, hadday meeshu dagaal iyo wax dhacaan waxba inooma tarayso. Saa laajligeed waxaan aaminsanahay inay su-aasha u soo horeysa haddaan soo duuduubo ee ahayd ma ka badbaadaysaa dowladdani kacdoonkan iyo yaa dilay ninkaasi? Ninkaa horta wax cisha dishay dee dowladdaa ku shaqa lahoo soo caddayn doonta, innagu cid farta ku fiiqi mayno. Laakiin waxaan aaminsanahay uun in isku dhac la rabo in la isku diro oo dee amba iyaka dhexdooda la isku diro, amba iyakaba xukunka loo diidan yaho, amba Xabasha ha u diidanaato amba Tigreeba ha u diidanaado, iyakunbaa dilay. Qolooyinkaasuma qola dishay, kii doonaaba ha dilo. Laakiin ma ka badbaadi doontaa dowladda hadda jirtaa? Way ka badbaadaysa, laakiin waxay kaga badbaadaysaa farcidideed, sababtoo ah kacdoonkan hadday siyaasad ay ku dejisa ay la timaado oo ina ahayn cagajuglayn iyo inay dadka xidhxidha iyo waxa haddayna la iman, way si way uga badbaadi. Laakiin hadday la timaado oo inay dad xidha fara badan, kolley muddada way yar dheeraysan, laakiin way burburi oo kama badbaadaysa. Markaa Somali State baa usoo hadhay uma. Haddaba hadday Oroma ayna balaan lahayn, siyaasadeed haysan, ayna meesha u socotana inaguna aynaan ogeyn, iyaduna aynay ogeyn, inagu xaggayna u soconnaa? Somali State xaggee u socotaa? Yay og tahay? Siyaasaddeedu waa maxay? Ma runtii markaa Somali Statena waxaan u aaminsanahay amba halkaa aynu ku nool lahayna iyakuun baynu la fikirnay, kama duwanin. Weli waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaynu kasii hooseyno oo aynu nidhaahno un iyagaa is haysta, iyagaa isdilaya. War iyagan isdilaya waxay isku dilayaan horta ma ogtahay adugu? Markaasaad go'aan ka qaadan kartaa. Ma ogin waxay isku dilayaan, waa madaxtinimo iyo Oromaa la gumaysan jiray iyo gumaysiga ha laga dulqaado iyo ha lagaa dulqaaday, xaggeed u hogaaminaysa? Somali Statena waxaan aaminsanahay inaanay haysan policy amba balaan cad oo hadday Etoobiya burburtana ay ku meel mari doonto, hadday Etoobiya sii wada joogtana ay kula joogi doonto. Kaan waxaan odhan lahaa dadka u haya siyaasadduna waa inay balaan shacabkooda la wadaagaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Axmed, mute-ka ka saar, mute-ka, mute-ka.
Codka, codka.
Axmed mute-kii buu isa saaray. Raalli ahaada, Axmed mute-ka ka yara saaran.
Mute baa ka saaran miya?
Sorry, codka iga xidhnaaba. Marka waxaan idhi Soomaalidu wax u qorshaysan ma lahan.
Waxay u muuqataa isbedelada Etoobiya ka dhacaya iyo siyaasadda Etoobiya dhinaca u socoto lama haysano. Kolba ninkii maaragtay islaanta guursada unbaa adeerkaya ayay dhihi jireen Soomaalidu, tii unbaa Soomaalida aynan maaragtay ay taagan yihiin. Laakiin waa loo baahan yahay inaan vision yeelano, wax qorshe inoo aan yeelano, wax meesha u soconay meelaan ka ujeednana ayn inoo caddahay. Waa runta Cali, waan kugu taageersanahay midaasi. Oromo waxay rabto waa lagu wareegsan yahay, iyo xataa waxay rabto iyadu garan mayso. Xukunkii waa loo dhiibay iyadoo markaas lagu aamusiinayey, laakiin waxay u muuqataa inaynu weli ku qanacsanayn. Waxyaabo badan oo jirana way muuqdaan in ay arkaan Oromo in la afgembiyey isbeddelkii ay soo dagaalameen oo niman Amxaaraha ay la wareegeen. Kadibna muxuu Abi Axmed leeyahay from outside wuxuu ka yahay nin Oromaa, inside Amxaar buu ka yahay. Waddamadan aan ku noolnahay Yurub ayaa waxaa la yidhaha ruuxa maarata nin madoowa oo maarata caddaan iska dhigaya ayaa jira. Marka waxaa la yidhahaa from outside is coconut, inside waa white. Marka Abi Axmed waa iyada Amxaar buu ka yahay, waa sida la caddeeyey weeyaan. Oromana waxay aaminsan tahay iyadoo dhallinyaradeeda ku dhammaadeen, waxbay rabaan, mission bay leeyihiin oo maaragtay ah inay dib u soo ceshtaan awooddii ay u dagaalamayeen inta loo laayay Tigree u laayay. Marka waxaa la dhihi karaaba awood kale ku dhex jirta oo isku dhex diraysa oo ama dilaysa muxuu ahaa haldoorkooda ama siyaasigooda dilaysa. Dad kaleetana waxay u fiirinayaan oo u arkaanba in arrintan oo dhan ba ay tahay meel kale laga soo abaabulay oo hab loo soo galo ama loo xidxidho hogaamiyaasha Oromada ee mucaaradka la rabayba. Marka we don't know, laakiin way caddaan doontaa mar dhow. Hadda waxaan soo gelinayaa Maxamed Qoraxey oo ONLF taageero weyn u ah, kuna nool waddanka Germany. Maxamed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed iyo Jamaal iyo martida sharafta leh.
Soo dhawow Maxamed, sidee u aragtaa dilka ninkan fanaanka ah, xaaladda dalka Ethiopia?
Wuu la socdaa, hore ha u gala Axmed.
Hore u galhaa, wado waaye.
Horey baan u galahayaa, dadkuna waa badan yahay, waa isdaba sugahayaa kolley. Marka waxaan jeclahay inaan horey u galo. Ethiopia waa Ethiopia, Ethiopia tigdham. Ethiopia waxay ku jirtay waagi hore, si aad la socotaan ba, adila kure mugdi bay ku jirtay, guri hoosta macnaha guri mugdi ay ku jirtay. Guriga mugdigaana maanta waxaad moodaa caalamka macnaha ii sheegay adila kuurooya sale kuwa fadhiya inay soo saartay sirtii u qarsoonayd oo dhan, ama ii sheegay qoomiyadihii kala bedelnaa ee cabursanaa in macnaha daboolkii afka qaaday, macnaha waqtigaa saacidahaya oo dabada ka riixahaya. Waa marka koobaad. Kacdoonkan ka socda iyo waxyaalahan ka jira waqtigaa saacidahaya, ma aha Oromaa kacday iyo meesha Gul baa kacay iyo Dhawid baa kacay iyo kuwa koonfur baa kacday, ma aha. Waqtigaa saacidahaya waa waqtiga. Wax kastoo la caburiyana feedhuhu ka dilaaca. Waa Soomaalida waxay ku maamaadaa, ii sheegay dilaa kuurooya, xaq la daboolay feedhuhu ka dilaacaa bay Soomaalida ku maamaadaa. Waxaa weeye marka qoomiyado fara badan oo kala duwan oo kala jaada oo aan isguursanin oon isgeyin oon isku diin ahayn baa ku cabursanaa. Waxa caburinahayana kolba qoomiyad qabsanaysay ahayd, ama ha noqdo ii sheegay Meles Zenawi, ama ii sheegay Menelik ha noqdo, ama ii sheegay Tigreega ha noqdaan, ama kuwo kale oo ka dhaxlay oo maanta jooga ha noqdaan, wax doonaan ba ha noqdaan. Marka fanaankan la dilay, dadku fanaankan iyo ii sheegay taariikhdiisan gaaban ee macnaha waxaa laga yaabaa inaan ka weynahay fanaanka, inaan ka weynahay ka taariikh dheer ah laga yaabaa, laakiin taariikhdiisa ii sheegay adila kure Ethiopia wax iyaga ay ku jirto baa macnaha taariikhdiisa iyo dhalashadiisa xusaysa. Xaqiiqatan runta marka la yidhahdo, xaqiiqa marka runta laga hadlo, waxaa koobaada marka koobaad dadka ugu cadaalad xumaa ee ugu liitay ee ii sheegay Soomaalida macnaha gela magan dabagaad meesha kaga yaal baanu kaga naal ahaa shacabka Soomaaliyeed oo ahaa Soomaali Saranda baa laga yaadaa Addis Ababa. Waxa weeye marka dadkii soo dagaalamahaya Axmed Gurey ilaa Sayid Cabdulle Xasan, waxaad moodaa inay macnaha ay tahay budayo oo ay sugahayaan macnaha kolba qowmiyaddii qabsata. Itoobiyana inay burburtay oo kala dhaqaaqday. Hadda macnaha ii sheegay adila kuurooya, waad aragtaan Addis Ababa waxa ka dhacaya, Oromo samaynayso. Oromo waxaad la socotaan qoomiyad dulman ha ahaato, ha dulmanaato, laakiin siyaasado kala bedelan bay soo gashay. Baarlamaankeedu 73 mar buu gaaray, 73 baarlamaanka sare golaha fulinta waxay gaadheen 12 bay gaadheen. Ayagaa dalka haystay, ayagaa madaxweyne ka soo noqday, haddana ii sheegay ra'iisul wasaaraha dalka ayagaa ka
Oromada. Maxamed, madaxweynuhu awood male, waa sa waxa weeyaan ceremony weeyaan. Marka meeshan waxaa haystay niman Tigree ah oo dadka madaxa ka garaacayay. Xilligii horetana waxaa haystay nimankii boqortooyada ahaa ee Amxaarada ahaa. Kuwaasaa marka dalkan ama ha dulmiyaan Oromo ama Soomaali ha dulmiyaan, dalkan oo dhan baa raba inay mar labaad faramaroojistaan. Marka Oromo awood ay la dhihi karo madaxweyne ka soo noqdeen mayna lahayn.
Hore uga soco.
Doono, laakiin meesha waa ka muuqdeen, wayna ka dhisnaayeen baarlamaankooda. Markii la yidhaahdo golaha fulinta, haddii la yidhaahdo, way ka dhisnaayeen, way ku jireen. Macnaha yana lahaan ii sheegay baawur yana lahaan, laakiin dad wax ugu jiro oo magaca ugu leh bay ahaayeen. Sida hadda macnaha Soomaalida ii sheegay la yidhaahdo Mustafa oo kale la yidhahdo Mustafa oona ii sheegay haddii la kure aan gaarsanayn golaha ii sheegay haddii la ku roon yahay fulinta aan gaarsanayn askari amro macnaha. Marka waxaan u soo socdaa maanta Etoobiya hadday burburtay, maanta waxaa ii sheegay la falanqaynahayay oo beesha caalamka qaaradda Yurub ay falanqaynaysay Etoobiya see xal looga gaari karaa adduunka, qaaradaha adduunka oo dhan reer galbeedku waxay falanqaynayeen Etoobiya maanta see xal loo gaari karaa. Waxaa la fiiriyey oo isha la saaray xagga diinta la saaray. Marka qoomiyad burburaysa waxaa la fiiriyaa xagga diinta la fiiriyaa, inay isku diin yihiin dadka, inay isku midab yihiin, inay waxaa la fiiriyaa ii sheegay isku guur yihiin, inay dadkanu ii sheegay haddii ay ku roon yahay isku labis yihiin. Dhan kasta waa laga eegaa, wax kasta waa laga eegaa. Waxaa la arkay oo meesha soo baxday markii ii sheegay qoomiyadaha reer galbeedka waxaa u soo baxday inay ka kab tahay macnaha ii sheegay sarwaal jeemis ah iyo macawis sarandaa iyo ii sheegay sayloon laysku kabay inay noqotay. Marka Abiy Axmed fariin baa loo diray, fariintiina way gaadhay baa la yidhi. Sida macnaha ii sheegay haddii la kuri aan qoraallo aan ka dhehday, fariintii waxay ahayd iscasil Abiy Axmedow. Marka Abiy hadduu iscasilo oo ii sheegay iska casilo, ra'iisul wasaarnimadkiisa iska casilo, yaa loo dhiibi doonaa? Xagee ku dambayn doontaa Etoobiya? Xagee ku dambayn doontaa? Marka waxaa la yaab leh oo taa iga sii daran, Etoobiya ha burburto, burburkeeda ani waxaa iga sii ayaan daran qoomiyadda meesha ku sugaysa ee sugaysa haddii Dhabuub ay qabsato inay Dhabuubu ay macnaha ay u xamaalaan, ama kura kuwa koonfureed hadday qabsato kuwa koonfureed inay u xamaalaan. Eena nabadgelyadeenna aan eegano ilaa iyo Abi ama ku jirinba Etoobiya oo aan leyska Etoobiya, buugga Etoobiya aama ku jirinba, hadday burbur noqoto iyo hadday noqoto aan ishiga hala kala tago aan uguba jirinba. Taasaa kasii daran ee meeshan haddii la kura isku hursanaya Jigjiga in cidu ka hadlaynin ishiga haddii la kura iskala mid ka dhigahaya dadkan ii sheegay wax ku heshiiyey, waxay ku heshiiyeenna ku kala tegahaya ama ku heshiin doonaba. Taasaa iga sii daran, waa ayaan darro labaad. Marka waxaa aniga ila quman barnaamijka aad wadaan waa qurux badan yahay, laakiin inaad focuska saartaan war Soomaalidan maxaa u dan ah, xagee ku dambayn doontaa aayatiinkooda. Ha la gumaysto oo waa la gumaysan jiray qoomiyad, laakiin qofka ku gumaysanaya inaad ogaatid ayaduna waa wax meesha ku jira. Qofka ku gumaysan doona inaad ogaatid waa wax meesha ku jira. Taasaa marka haddii la kuriya fiican
Waxaweyaan in aan kor Soomaalida kor isu qaado weeyaan oo iyagu ay ku dagaalamaan siday xukun u qabsan lahaayeen oo
Uma muuqato taas, Axmedow. Markaasaa kuleeyahay, Axmedow, markaasaa kuleeyahay, Axmedow, markaasaa kuleeyahay, uma macnaha uma muuqdo. Qof baad waxaad odhanaysaa siyaasi ah ama ii sheega haddii la kuu roonaya Soomaalida meeqaa sare ugu jiro oo la doortay baad dhahaysaa Etoobiya way burburtay, maxaa u dan ah baad odhanaysaa. Laga yaabaa baarlamaanka inuu ku jiro. Wuxuu ku leeyahay haddii la kuu roon yahay Etoobiya ma burburin ku odhan. Horta kow marka ugu horreysa afka ugu horreeya ku odhan waxaa weeye Etoobiya ma burburin, wax burbura ma jiro ku odhan. Marka taas waa ayaan darro asaga iyo anigabana haysata weeye, labada madabna haysata weeye. Hadduusan ogeynba burburka Itoobiyaba, hadduusan ogeyn ayaan darro weeye. Waxaa kasii ayaan darro haddana hadduusan ogeynba.
Hore inooga soco fikirka ugu dhiibtay.
Ma burburin, laakiin wax walba in lasu diyaariyo way fiican tahay. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Aad iyo aad baan ka mahadcelinaya barnaamijkana soo gaagaabiy insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Cali, aan kuusoo Cabdixakiin oo nagala qayb qaatay barnaamijka Canada ku nool ayaa su-aasha kusoo weydiiyey. Wuxuu yidhi Cali, ma aaminsan tahay bi Oromo inaysan xukunka hayn karin ama maamuli karin, ma siyaasadda dalka ayna maamuli karin? Oromo uma bisla miya siyaasadda Ethiopia lagu maamuli karo?
Cali.
Cali, ma maqlaysaa? Okay, Cali ma maqlayo. Axmed, haddaan ku siiyo su-aasha adiga jawaabtaas.
Cali, maqlaysaa Cali? Freeze buu noqday.
Freeze buu noqday, ha.
Hoos soo geli, kor soo qaad.
Okay, waan kusoo celinayaa. Freeze buu noqday, soo maqlayno.
Axmed, haye, maxaa tiri injineere?
Ha, su-aasha adigu ka qaado. Ma kula tahay inayna maaragtay siyaasadda Ethiopia ay Oromo ku khalkhashay oo ayna waxba maamuli karin ayuu kusoo weydiiyey Cabdixakiim. Ukaadi aan kusoo celiyo.
Labada waan dhihi karaa, yes or no. Labada way dhici kartaa. Markaan dhahno isbeddelkii ay Oromadu keentay, jidkii ma laga leexiyey? Yes, waa laga leexiyey jidkii. Haddaba Oromo way xukuntaa oo xukunka way ku jirtaa.
Cali, maqlaysaa?
Abayna waa nin Oromo ah, Laakiin aaminsan mabaadi'da ay Axmaaro aaminsan tahay ah Ethiopia andinet, Ethiopia andinet.
Axmed, u daa su-aasha Cali, ma muddo ma hadlin.
Cali.
May maqashaa?
Cali, ma
Horta aan dhameeye, sugade, aantaan dhameeye. Cali marka dambe soo ka jawaabeen mabaadi'da ee ah Ethiopia andinet ayuu aaminsan yahay. Mabda'aas uu aaminsan yahay ee Axmaaro ay wadato ma ka shaqayn doonaa Ethiopia? No, kama shaqayn doono Ethiopia. Sababtuusan uga shaqayn doonin, Oromo waxay rabtay waxa ay hadda haysato wax ka badan inay hesho. Oromo way haysatay ismaamul, Oromo way haysatay xukun oo madaxweyne ay ka tahay way haysatay, wasiiro badanna way ku lahayd, baarlamaankana way u badnayd. Maxay rabtay Oromo? Waxay rabtay gacanta koowaad inay ayaga noqoto Ethiopia, inay noqoto Addis Ababa ay gacanta koowaad noqdaan, la talinta iyo waxgalka Ethiopia iyo meesha laga soo galo Ethiopia ayaga inay noqdaan. Marka tii waa laga leexiyey, waxayna u arkeen Oromo Ethiopia inay u socoto jaho ayna ugu talagelin oo ah jahadii ama Mililiq iyo Xayla Salaasiya dhergii ay ka tageen, oo haddii xisbigan uu awood yeesho oo Axmaaro awood ku dhex yeelato, in Ethiopia loo qaybin doono shan qaybood: Itoobiyada koonfureed, Itoobiyada waqooyi, Itoobiyada galbeed iyo center Ethiopia. Shantaas qaybood oo lagu jilcinayo awoodda Oromo iyo awoodda qowmiyadeed oo lagu jilcinayo Oromo, taasay ka dagaalamaysaa. Marka taasna Abay u shaqayn mayso oo Ethiopia meel bay gaadhay. Tigree ma ogolo inay ay Ethiopia ay noqoto center government ay noqoto, ma ogolo. Qowmiyadaha Canfartu ma ogolo, Soomaalidu ma ogolo, Oromo 90% ma ogolo. Wax yar oo aan badnayn oo OPDO oo xisbigaasoo Abay u wato iyo Axmaaraa wadata bes, intaasaa wadata. Marka Axmaaro kama Oromo marna ma yeelayso in awooduna ay Axmaaro u gasho, marna yeeli mayso. Laakiin mid baa dhici karta: haddii ay Oromo iyo Axmaari iyo Tigrey isfahmaan, waa dhici kartaa Oromo awooddeeda, maadaama jamhad dagaalamaysa ay leeyihiin oo duura ku jirta, in awooddooda halkaa lagu daciifo, la daciifiyo waa dhici kartaa. Haddii xarigan uu sii socdo oo hadda Jawhar iyo Miraara iyo Bekeli raggoodii awoodda lahaa ee kacdoonka mas-uulka ka ahaa ee Oromo awoodda u ahaa, siyaasadda u ahaa, haddii la xidhana, waa dhici kartaa Oromo awooddeeda in la weeqo oo gacantu ay BB gacanta ugu sii jirtana waa dhici kartaa.
Axmedow, hadalkan aynu soo gaabino, dadkan aynu la wadaagno. Axmed, mute-ka iska saar. Cali, may maqashaa?
Cali, ma maqlaysaa? Cali, Cali, ma maqlaysaa? Jamaal.
Ha, markuu xoogaa su-aasha inaynu yara siina. Cali, may maqashaa?
Waay, ma Cali aan kusoo celiyo kaadi. Cali Axmed Miraad baan soo gelinayaa.
Anuu Maqlaya Jamaal, Axmed ma maqlayo.
Cali, may maqashaa? Ha, su-aasha gal, waxoogaa yara kaa noqdee, gal su-aasha.
Su-aasha weydi, su-aasha u sheeg.
Waan ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa Cali oo hadda aniga?
Anu waa ku maqlaya, anu waa maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa marka.
Anu waa ku maqlaa.
Su-aasha uu soo weydiiyey baa wuxuu ahaa.
Cabdixakiim Badri su-aasha ku soo weydiiyey.
Ha.
Ya, ma aaminsan tahay bi Oromo inayna u bisleen siyaasadda Etoobiya lagu maamulo?
Anu waa ku maqlayaa, ha.
Okay, su-aasha hore ugal, jawaabta hore ugal. Cali, ma maqlaysaa hadda?
Haddii aan weydiiyo Cabdixakiim, wuxuu su-aashaas waxa weeyaan ma u bisi Oromo ma u bisishahay? Uma bisla runtii, waa maya, maya, uma bisla. Yani may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ha.
Ha, wado, ha.
May maqlaysaa?
Cali, waa lagu maqlayaa, wado fadlan, wado, wado hadalka, ha, jawaabta wado.
Hello.
Ha, codka okay.
May maqashaa?
Jamaal, la hadal bal, isma maqlayn aniga.
Ha, waxa anigu fikrad ahaan waxaan aaminsanahay maya, uma bisla siyaasadda Ethiopia Oromo, uma bisla, liannahu horeba waxaan u idhi ma hays uma bisla Ethiopia Oromo, sababtoo ah horeba waxaan u idhi ma target amba plan hore aynu haynay amba manifesto aynu hore u haynay ma jirin, may jirin. Uma bisla aan aaminsanahay, taasi waa maya.
Okay.
Waa lagu maqlay horey su-aasha in looga wado inta uu.
Axmed Mirad, welcome, soo dhawow. Axmed Mirad, maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, ha.
Ha, soo dhawow. Marka Oromo diyaar mauta? Oromo siyaasadda dalka miyay ku jaha wareertay bay kula tahay? Seed adigu u aragtaa? Welcome.
Oromo horaan baynu usoo sheegnaan u malaynaya, way ku wareertay runtii. Arrin yaroo waxaa dhex gashay isbeddelkii Etoobiya ka dhacahayey inuusan noqonin isbeddelkii ay rabeen. Abiya wuxuu ahaa iyo Lamaba waxay ahayn rag dowladdii hore ee EPRDF ku jiray, ka mid ahaa xisbiga EPRDF, maamul ahaa. Marka waxaa weeye Oromo wax isbeddela u yimid. Waxaan anu kolley ka xusuustaa in dad badan oo maxaabiista la soo daayey, in dad badan oo waddanka ka maqnaa oo loo ogolayn ay soo noqdeen, middaa oo looga dhigayay inuu isbeddel ahaa, laakiin aan waxba laga qabanin arrintii isbeddelka ay runtahay ee la sugahayey, ee ay sugahayeen qoomiyadaha Etoobiya, ay sugahayeen dhammaan intii dulmanaydba. Waayo waddankan muddo dheer waxaa soo xukumaya Axmaaro, 27 sanana waxaa xukumahayay Tigreed. Gaboodfalka marka dadkan Oromada iyo Soomaalida dhibaato aada u badan baa loo geystay. Dadkii uu dhibka gaarkaa kusii dhacayay ka mid ahaayeen. Run ahaantii isbeddelka anu aan dhihi karo way sugahayeen ma ahayn kan, laakiin waxaad moodaa, may maqashaan horta?
Haa, wadaha.
Okay, marka waxaa weeye isbeddelka haddaan dhaho, Oromo mayna ka faa'iidaysanin isbeddelkii. Siyaasiyiin baa hoos galay, arrin laga shaqeey lahayd waa laga faa'iidaystay. Nin ayna iyagu keensanin oo Abiy Axmed la yidhaahdo yaa la keenay. Ninka I believe inay qoomiyadda Axmaaradu keentay, magac ahaanna uu ka watay magaca Oromo uu watay, OPDN uu ka mid ahaa, wasiir ka mid ahaa maamulka Oromiya oo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Lama Magase uu ku jiray. Run ahaantii shaar noocaasa oo yaa u hoos galay, laakiin nin walba wuxuu ahaa iyuu la soo baxay. Abi fikirkaa fikir ka duwan buu wataa, asaga ayaa isu raba power. Oromana ma aynan helin mana ka faa'iidaysanin powerkii la sugayay.
Axmed, aad aad u mahadsantahay, Axmed Miraad. Jamaal Sheekh Ibraahim, hadda war ii soo dhacay, haddaad wax yarood maarata falanqeyn ku samayso. Wasiirka difaaca federaalka, booliiska Addis Ababa, wasaaradda amniga iyo weliba dhammaan hay-adaha amniga waxaa la hoosgeeyey ra-iisul wasaaraha. Amar toos isay ka qaadanayaan. Arrintaa maxaan ku fasiri karnaa?
Aniga kuu sheegay, I told you.
Waxaa horta waddanka, bismillah, waxaan kuwan ku fasiri karnaa waddanka crisis buu ku jiraa.
Xaalad degdega.
Xaaladda crisis arrin meel khatar ayuu marayaa. Hase ahaatee waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu mar walba waxa weeyaan waa commander in chief oo waa taliyaha guud ee, maxaan ku idhaa, ciidamada iyo dowladda iyo wax oo dhan. Marka xaaladdu markay sidan kale u adkaato, ha inuu command chiefka inuu noqdo, uu fadhiisto, uu orderka oo dhan bixiyo, waa wax meesha ku jira. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dowladdu qalalaasahan ama dhibaatadan dhacday from the beginning qaabkay u waajahday sidee buu ahaa, sidee bay ahayd sida ay u maamushay? Waxyaabahaas oo dhan galdaloolo iyo gaabis inuu kasoo jira ba aragtaa. Waxaana muuqata inayna dowladdu ayna si fiican ayna u maaraynin. Waxa weeyaan ninkan idhaa waxa weeyaan nin haliyey u ah ummad dhan oo Etoobiya qoomiyadda ugu badan ee weliba centerkana fadhida ee caasimadiina weli fadhida. Marka Oromona weli satisfied maaha waxyaabihii ay ka cabanaysay iyo wixii ay markaas kacdoonka u samaysay. Marka Abiy inuu noqdo ama uu orderka u bixiyo commander in chief waa shaqadiisii qayb ka mid a taas. Marka isna wax cusub oo maaragtay aad loo sii sheegi karo. Waddan walba markuu dhibaata ay ka dhacdo, madaxweynuhu marka ama ra-iisul wasaare wuxuu noqdo, wuxuu fadhiistaa commander in chief buu noqdaa. Marka security iyo military iyo wax oo dhan isagaa jirta. Hase ahaatee waxaa macnaha la sheegayo oo kale in ay su-aali ka taagnayd qaabka loo maamulayo in aan laguna qanacsanayn oo siyaasiyiin badan ayna kuna qanacsanayn oo maxaanku idhaha dowladda Etoobiya ku jira, isla markaa qaabka loo adeegsanayo awoodda ciidankana in aan 100% laysku qanacsanayn. Hase ahaatee hadduu commander in chief uu noqdo, dee Xaylamaryam Desalegn commander in chief buu ahaa, wuuna bixinayay, jeneraalo kalena wuu bixinayay. Aniguna waqtigaasaan qabaa in Etoobiya ka awood badnayd. Hadda Etoobiya awooddeedii markaa ay lahayd ee shacabka ay ku kaga hortegaysay iyo maanta hargeysa isma laha. Marka waxaan qabaa inayna shaqadiisii un weeye inuu kursigaa fadhiisto, commander in chiefka inuu fadhiisto. Hase ahaatee weli qaabka ay u maaraysa iyo qaabka ay u waajahayso isma laha. Waxa weeyaan xadhig iyo caburid iyo dil dowladihii hore ayaa ku badbaadi lahaa kuna joogi lahaa. Therefore siyaasi la xidho iyo media la caburiyo waxay u muuqataa macnaha awoodda dowladda Etoobiya inayna markaas ayna wax badan kusii taagnayn, isku kalsooni badanna inaanay jirin. Ciidamadu loyal ma u wada yihiin? Ilama aha. Tii 27-ka sannadood wixii ay ciidan haysatay iyo wixii dabaabadaad haystay ayar bay hal maalin ay dhulka ay dhigtay. Marka adduunyaduna ka yeeli mayso tallaabooyinka hadda qaabka loo maaraynayo laga yeeli maayo. Therefore ma soconayso si macnaha fakir ku jira koox xagjir ah oo qoomiyad ka tira. Fiiri hadda marka la yidhaha qoomiyadda Axmaarada oo dhan ma wada xumaan karayso. Dad shacaba, siyaasiyiin, ummad Axmaara oo Etoobiyadan kale inay lana sinaato waxna la qaybsatay ayaa oo badan baa jira. Laakiin waxa weeyaan in xagjira ku jirta, dad walbana in xagjira wuu ku jiraa. Therefore inta xagjirka ah lama qancin karo, lagumana qancin karo in Oromiya in lagu baabiyo ama dad Oromaa lagu caburiyo. Waana arrin aan kolleybana ayna adduunku ayna ka yeelaynin siyaasiyiin nabad la qaatay oo soo xerooday oo mucaarada in maxaanku dhahay xabsi iyo lagu ururiyo, islamarkaana media la caburiyo, islamarkaana shacabka maxaanku dhahay lagu horgeeyo ciidanka. And I don't think in ciidan Etoobiya oo maanta wax isku faraya inaanu diyaar u ahayn inuu shacab qowmiyad kasta ahaada Etoobiya inuu ka hortago. Hase ahaatee in la kantaroolo macnaha dadka xagjirka ah ee waxaana ay ka dhalatay. Therefore ninkani wixii uu isagu og yahay ee taariikh la quman buu sheegay. Taana waxa weeyaan in qolo xagjiri ay markaas ay tidhaaho tiro noocaasa hala baabi'iyo. Therefore Axmaaro korraynteedu waxa weeyaan Etoobiya maanta kama soqoynayso. Marka dadku haddii ay macnaha waxa weeyaan Axmaare haddii diido Etoobiya inay la sinaato, waa la iska diidi oo taasa hadalka meesha taala. Qor su-aalihii hore ayna soo weydiinayey Cali, waxaan ku raacsanahay macnaha fikirkaasa Oromiya ama Oromiinta siyaasadda ay Oromi wadatay wax weyn oo muhiima umayna ahayn in Etoobiya ay hogaamiyaan, laakiin waxa muhiim u ahaa in ay Oromonimada iyo qowmiyaddan Oromada ah in ay mideeyaan oo dadka shacabka ee Oromada ay mideeyaan, siyaasiyiintooda ay mideeyaan. Hadduu gaal yahay, hadduu yahay Christian iyo hadduu yahay iyo hadduu Muslim yahay iyo hadduu Waaqow yahay, waxa Etoobiya ay macnaha caabudo Oromoba, in ay Oromadu ay hal ay noqoto. Fikirkaana way ku guulaysteen. Waa siyaasad bisil weeye, laakiin qorshe ayayna ka ahayn oo dan bayna u ahayn in ay Etoobiya ay hogaamiyaan. Hase ahaatee waxaa dhici karaysa inay ku qanacsan yihiin ama ku qancayaan Etoobiya in cid walbaaba ay macnaha si runa isu maamusho oo shu'uunteeda qowmiyadeed aan la faragelin, islamarkaana si fair ah oo macnaha in loo wadaago dowladnimadii federaalka ahayd la wadaago. Etoobiya waxaa jecel reer galbeed baa jecel. Haddii arrinkaasi lagu badbaadinayo adduunyadii, nin walba isagay tiisii ay haysataa. Hase ahaatee waxaan laga maarmaynin In Abiyna lagu qasbo inuuna waddankan 100-ka milyani inaanu iscunin, uuna israfaadinin, aan laga yeelaynin, lagana badbaadinaynin, isla markaana ay qasab tahay Etoobiya inay miiska ay isugu timaado. Therefore, waxaa dowladdan la gudboon inay dadkaa siyaasiyiinta faraha ka qaado, isla markaana dadkan Oromada ee cadhaysan ay time ay siiso marka hore, sidaan hore usoo sheegay, time ay macnaha mourning ay ku sameeyaan ama ay ku baroordeeqaan oo si qiimale ay ku aastaan ninkan ay ku dhaaranayeen, meesha ay doonaanna ay ku aastaan. Therefore, haddii la yidhaaho, haddii loo diido Addis Ababa in lagu aaso, waxa ka xumaanaya Oroma, waxa ka xumaanaya Axmaara ka xumaanaysa. Ninka reer Addis Ababa, Addis Ababa ku noolaa, Addis Ababa ku noloshiisa ay ku jirtay, Dhaqaale soo gelinayay, waana Addis Ababana waa qoomiyadiisii iyo waddankiisii, dadka ugu badanna dadkiisaa degan.
Aad u mahadsan tahay.
Dadka marka waxaa loo baahan yahay in macnaha waxyaabaha qaarkood aan la iska indhatirin arrinka, laakiin inagu inoo gudboon baa waxay tahay in aynu ka eegno macnaha jihadan dadka Soomaalida ah waxa macnaha la gudboon halkaa inaynu dadkeena aynu ka baraarujino, aynanu u sheegno, aynu uga ifino waxyaabaha runta ah. Laakiin waxyaaba historic background oo hore iyo maanta waxa weeyaan, haddii aynu isku xidhi karno inaynu historiga yarayno, laakiin aynu dadka u ifino dariiqa u habboon ee loo socdo. Taasna waxaan kusoo koobnay dadkan Oromada ah way suran yihiin, dhaqaalay suran yihiin, siyaasad bay suran yihiin, nabadgelyay suran yihiin. Therefore, maamul iyo shacabba in sidii laga yeeli lahaa macnaha si caqliyaysan, maxaan ku dhahaa, loo waajiyo. Haddii aan wax la tari karin, inaan dhibaato loo geynin.
Aad u mahadsan tahay Cali iyo Axmed.
Shacab iyo dowladiba waa inay ogaataa dadkaasi magan bay inoo yihiin. Ma aha inaynu ku dagaalano, laakiin waxa weeyaan ama Oroma ha ahaada ama Axmaar ha ahaada ama ku kala ahaada, shacab ina dhex degan weeye. Therefore, shacab Axmaarihii inagama dhex qaylqaylin karo, Oromo kuma dhex weerari karo. Dadka Oromada ana waxa weeyaan iyadoo way tayadu ay haysataa, Jigjigana uma baahno meel ay ku dagaalamayaan ama ay dagaal ka geliyaan ma aha. Addis Ababa iyo dhulkoodii iyo waxoodii oo dhan bay, maxaan ku dhahay, ay ka wataan. Dowladduna in ay dadkaas way ku qasban tahay sidii uu Xaylomaryam ku qasban ayuu ugu qasban yahay Abiy in uu dhegaysto dalabka ay Oromadu ay sheeganayso.
qasban Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, Suldaan. Cali iyo Axmed waan idiin imaan doonaa, one second. Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidee u aragtaa kacdoonkan Etoobiya ka dhacay haddana wararka?
Injineer Axmed, waa la socdaa, raalli haw.
Hore u gal marka, hore u gal waaye.
Waan idin wasalaamayaa dhammaantiin baanoo rabaa inaan jaaniskayga ka faa'iidaysto. Jamaal, waan idin salaamaya iyo dhammaan marti sharafta kale ee meesha daawada dhammaanba. Horta tsunamigan kacay waa tsunami.
Tsunami, haye.
Dhibaatadan tsunamiga ee kacayna waxa weeye hadday ku ekaan lahayd uun dhintay, waxaa dhici lahaa in waxqabad la yeesho oo tsunamigaa laga hortago. Waxaase ku sii darsamay siyaasiyiintii waaweynaa ee Abiy Axmed garabkiisa socday ee halkaas soo gaadhsiiyey ayuu maanta xabsi ku, taasina kacdoonka unbay sii kordhinaysaa. Waxaana habboon in yacni kacdoonkan kacay iyo dhibaatadan maanta taagan waa la arkaa. Haddaba innaga Soomaali ahaan maxaa inagala gudboon? In aynu ka tashanno oo aynu bal wax iska weydiino oo laga wada hadlo ayaa wanaagsan. Waxaad se moodaa xaaladeennii innaga inay tahay inaynaan tsunamigan iyo dhibta taaganba aynaan ka warhaynay, inaynu qoloqolo iyo reerreer isu wada haysano.
Waa dhagool col iyo abaar, dhagala col iyo abaar moog weeyaan, haye.
Taasna waa laga habboon yahay. Maanta waxa weeye waxaan u malaynayaa tsunamigani meel uu ku dambayn Ilaahay baa og. Xaaladuna aad bay u xun tahay, waxaana loo baahan yahay in aan dadkeenna ka wacyigelino oo waxa u habboon iyo meesha ay ku habboon tahay inaynu advice iyo talo aynu ka siino. Maantana mar haddii siyaasiyiintii utunka waaweynaa Oromo ay xidhan tahayba, xaaladdu inay ka soo rayso ha eegin inay ka soo dirto mooyaane. Anoo jaaniskayga ka faa'iidaysanaya dadka kalena siinaya, waxaan leeyahay war innaga wixii inoo dan ah sidaynu uga maxaynu ka yeelnaa, maxaynu kaga tashanaa arrintaa maanta, maxaynu kaga diyaar garownaa? Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah Suldaan, waa kaa mahadnaqaya oo Sudan degan. Axmed waan ku imaan doonaa, Cali aan ku horreysiiyo. Cali, hadda war iisoo dhacay wuxuu sheegayaa in Cabdi Axmed la hoosgeeyey wasaaradda difaaca, la hoosgeeyey muxuu ahaa Hay-adaha amniga, kuwii Oroma xataa isaga la hoosgeeyey dhammaan. Marka arrintaas maxaan ku fasiri karnaa? Waa su-aashii aan weydiiyey Jamaal oo kale. See aad u aragtaa dalka? Ma xaalad degdeg, emergency law miyaa lagu soo rogay? Weli kacdoomadii way socdaan. Seed u aragtaa? Soomaali haddaan nahay se sideen uga tabaabulshaysan karnaa wixii dhiba ka yimaada xaggaas? Welcome, Cali, maqlaysaa? Wax yar la jiro.
Cali, ma maqashaa? Cali, Cali.
Cali kuma maqlay, sorry, oo ku maqlay.
Muudkuu saaray baan u malay.
Ya.
Muudkuu saaray miyaa tan?
May, caadi ugu furan yahay, ugu furan yahay. Cali, ka bax, ku soo noqo. Axmed, adigu kala wareeg. May, hal su'aalan ka hal telefon kaa horeysinaya, Axmed oo raalli ahow, oo London. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka magacaaga iyo meesha London baad naga soo wacaysaa, magacaaga?
Magacaygu waa Bacd.
Ya?
Mahad, Mahad.
Mahad, Mahad, welcome, soo dhawo Mahad. Hore ugal, waa la socotaa, waa la socotaa barnaamijka, hore ugal. Seed u aragtaa kacdoonkan Etoobiya ee Oromada bilowday iyo dhibaatooyinka ka soo kordhay dalka Soomaalida, deegaanka Soomaalidana see looga tabaabshan karaa wax haddii maaragtay khalkhal siyaasadeed dalka u galo, see looga tabaabshan karaa? Adise kula muuqataa? Fikirkaa ka dhiibiya taladaada. Welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Haddii aan fikrigayga ka dhiibto Itoobiyada foolanaysa waxa kasoo socda, horta wax la saadaalin kara ma aha. Waxaa dhici kara dowladdu inay adeegsato military oo dadka maaragtay maxaa la yidhahdaa loo gacan qaado oo la laayo, sidaas maaragtay waddankii xoog lagu qabto. Ama waxaa dhici karta inay arrintu intaa kasii fido oo qalalaasaha iyo dhibaatada iyo dagaalada ay sii ballaartaan, dhibaatooyin badan dhacaan, qaxooti iyo barakac baaxad la dhaco. Wax kasta waa laga filan karaa. Marka rag badan oo falanqaynaya waa dhegaystay oo ka hadlaya maaragtay maxaa la yidhahdaa arrimaha iyo maaragtay ay barnaamijkiinan manaa marti sharafka iyo akhyaarta adiga hadda kula fadhida iyo kuwa soo wacayaba.
Sax aye.
Marka waxaan leeyahay anigu haddii aan xog aruursaday, aad waxaan u falanqaynay waxa sababay iyo waxa ka imaan kara iyo waxa dhici kara iyo waxaas oo dhan baan falanqaynay. Laakiinse waxa muhiimaddu waxaa weeye inaan wax iska weydiino: annagu maxaan qorshaysanay, maxaan diyaarsanay, maxaan wax kasta oo meesha ka soo baxa, maxaan Soomaali haddaan nahay, maxaa qorshe oo miiska noo saaran?
Runta waa good question, su'aal fiican weeyaan.
Ciidan iyo abaabul ahaato, hadday ahaato wacyigelin, haddii Amxaara adkaato iyo haddii Oromo adkaato, macnaha laftigeedu oo macnaha inta Etoobiya xoog isu adeegsado qolo ay qolada maaragtay muquuniso.
Muquuniso, sax.
Qolada guulaysatay wejigee bay nagula dhaqmaysaa. Oromiya hadday guulaysato ama Oromo haddii waddanka hadduu kala go'o, Oromo dowlad gaara noqoto, Oromo dhul badan baa isku haysanaa.
Maxaa la gudbo Soomaalida? Waa sax.
Maab waxaan arkay ay deegaamo badan oo Soomaalida ay ku darsatay Oromiya. Maabkaas iyo weliba hadda weliba dhul Mooyaale iyo meesha la yidhahdo arrintooda taagan tahay.
Dirna bay ku darsadeen, Mooyaale ku darsadeen, gobollo badan bay goosteen.
All the way.
Keliya waxay soo rabeen in yar ay ku qoreen Ogadeen.
Ha, iyada Ogadeen ku qoran, xataa Soomaalida qor Ogadeen baa ku qoran.
Dhulka Ogadeen yaa la yidhahdaa haye.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday qabiilada Soomaalidana waa nagistayna dagaalada socda maaragtay ku xume iyo ninba nin. Marka aniga waxaan rabaa Soomaalida inaan hor dhigo: war adiga adoo Soomaali xumaynayn, adigoo maaragtay ka mucaaradayn, adigoo ka dhibcaanayn, meeshan wax kastaa laga filan karaa, maxaa kuu diyaarsan oo miiska ku saaran haddaad Soomaali tahay?
Ay soo koobdha saaxiib, time baa inagu socda, Axmed.
Aha. No, su'aal loo baahan yahay in laga jawaabo weeyaan taasina.
Marka aniga waxaan leeyahay aadka aan u falaqaynayno intaan iska dayno, aanu falanqayno sida annagu maxaan diyaarsanay, maxaan qorshaysanay. Ilaa aad waxaan u falanqaynay maaragtay waxa sababay iyo waxa ka imaan kara. Ha, intaas kusoo koobaya.
Mahad.
Sanayn.